Waxaa baraha bulshada ku jirto in la xiray Sheekh Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Shantaay, kaas oo la sheegay inay xireen booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shiikha ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu aad u dhaliilayay ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba sida caadada ahba, shiikha ayaa salaada casir markaa laga soo baxa kadib waxa uu khudbadihiisa uu ku duubi jiray masjidkan iga dambeeya. Xaalka gudaha masjidka. Daawadayaal, goobtan iyo kursigan ma ahan mid idinku cusub, waana masjid ku yaala degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir, waana masjidkii Sheekh Shantaay uu ku soo gudbin jiray muuqaalada uu ku baahiyo barihiisa bulshada. Salaadii casir ee maanta oo inta badan uu Sheekh Shantaay uu halkan ku oogi jiray kama uusan mid ahayn jamiicadii halkan ku tukatay maanta, taas oo xoojinaysa in ciidamada ammaanku ay xireen. Sida idiin muuqatana ma jiro wax barnaamij ah oo shiikha iyo kooxdiisu ay halkan ku duubayaan maanta. Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay ayaa markii uu soo baxay in la xiray ayaa dhowr jeer la xiriiray, mana suuro gelin in khadka taleefanka aan isku helno. Waxaa sidoo kale aan la kulmay maamulka masjidka oo uu shiikha wax ka soo duubo, balse inuuma suuro gelin in aan ka helno xog dhaafsiisan inta aan hayno oo ah in uu xiran yahay.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya culumay lays, culimmadii xilligaa joogtay shiikhayga igaga sheekeeyey saddexay u qaybsantay. Qolo way gaabsadeen, qolona xabsigay ku jireen. Kuwii shahiiday ee Ilaahay ummaddan diintoodii iyo caqiidadooda uu ku badbaadiyey, kuwa ka aqoon badanaa banaanka jooga maysan hadlin. UC iyo walakumaa waxaa si cad loo inkiray dowladdii dhexe oo ahayd haykal dowladnimay lahayd, dowlad isku tashan, amnigeeda iyada tashatay, khayraadkeeda ku tashan bay ahayd. Dowladnimada maanta sir iyo been ka kooban iyo dawarsiga iyo tugsiga ma ahayn. Maanta amniga magaalada Muqdisho ajnabi ayaa gacanta ku haya, tekadda ajnabiyaa maamula, eerboorka ajnabiyaa maamula, gurigaa la leeyahay Villa Hargeysa ama Villa Soomaaliyana ajaanibaa maamusha. Laakiin xilligii dowladdii dhexe way ka duwneyd. Guud ahaan Soomaaliya ciidan ayaa gacanta ku hayay, ciidankaasoo ah ciidan amniga dalka guda kara. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay wixii ugu weynaay oo dad muslima laga rabaa la waayey. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin in lagu edeb daroodo wax khatara waay. UC iyo walakumaa la inkiray. Wadaadadii marka Allahu rabbulcaalamiin ridihiisa iyo warka alle oy la weyneed, maamulkii ninkii ugu sareeyey waxay xukumkii uu lahay bay u caddeeyeen. Kow, waxay dhaheen islaamka waa ka baxday, islaamnimada ku soo noqo, ilaahayna waxaad toobana la imow. Waxaa la yidhi waan haynaa, ka laabtaa la yidhi go-aankiina. Way diideen, waa la bilbilay. Laba miig baa loo kiciyey dabaaldegoodii, way isku dhaceen. Waa beriga hadda aan joogno aniga iyo adigu iyo RTV, 80 qof baa ku dhimata taqriiban ka badan. Soomaalidu marka culummadu way ku caliyoodaan, way caayaan, ma xurmeeyaan, xaqana uma jeedaan. Marka anigu muslimna waan ahay, mabda ayaan aaminsanahay. Muqdisho maanta awoodo isdiidan, cabsi, madax jibin, sumayn, guriga in lagaala baxo oo hay-ado kaa awood badan ay kusoo weeraraan, intaba way ka jirtaa, laakiin ima qusayso. Aniga Sheekh Shantaaya waxaa i qusayso oo haddaan dhintana aan la dhimanaya mabda'a Allahu rabbulcaalamiin oo ummaddan u soo dejiyey samaawiga oo nebigu sala allahu calayhi wasalam 23 sano Ilaahay uu ku kaamilay inay ummaddu si buuxda u qaadato. Waa qodobkayga ugu horeeya. Dhiiga muslimka inuu xaaraam yahay, daadistiisana inaan ka digo, ummaddu inaynan isdulmin, intaas baan aaminsanahay. Haddaan dhintane intaas baan godka la gelaya.